Dhammaan baa khiyaarta hawada naga dhegaysanaysay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Caawa iyo Caalamka. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a.
Waxaan naxariistii janna firdowsaha Ilaahay ka waraabiye aan u ducaynaynaa saxafigii weynaa oo maanta oo kale loo xuso, marxuum Cawke. Alle qabriga u nuuro marxuumka.
Marka hore waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Runtii waxa uu ahaa dadka qiimaha leh ee saxaafadda Somaliland soo maray.
9-ka bisha Noofembar sanad kasta waxaa Somaliland laga xusaa munaasabad loogu baroordiiqayo suxufigii weynaa, Allah u naxariista, Axmed Xasan Cawke, oo taariikh weyn ku lahaa bulshada Soomaalida, kaasi oo magaalada Jigjiga ku geeriyooday 16-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2015-kii. Codka Bariga Afrika oo ka faa'iidaysanaya maalinta xuska abaalmarinta Cawke Award ayaa suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala telefishinada magaalada Hargeysa ka waraystay marxaladihii kala duwanaa ee warbaahintu soo martay iyo caqabadaha hadda ku gadaaman warbaahinta. Suxufi Mujaahid Axmed Maxamuud Cali Axmed Shiine oo ka mid ahaa suxufiyiinta bahda qoraalka ayaa ka warramay bilowgii iyo waayihii kala duwanaa ee soo martay saxaafadda Somaliland iyo wakhtigii la hal abuuray wargeysadii ugu horreeya dalka ka soo baxa. Waxaanu sheegay in wakhtigaas uu ahaa mid duruufo badan ee ay ku hadhaysnaayeen suxufiyiintu oo amnigoodu halis ku jiray, isagoo oona xusay in markii dalka dib loogu soo laabtay la dareemay baahida loo qabo saxaafaddu inay tabiso wararka iyo dhacdooyinka dalka ka socda, arrintaas oo uu tilmaamay in dhaqaale badan ay u hureen muwaadiniin reer Somaliland oo aqoon-yahana, kuwaas oo ka dhabay rajadii shacabka ah.
Markii waddanka aanu soo gallay, iyagoo ay dhibaatooyin badani jiraan, waxaa markiiba la arkay inuu dalku tabayo baahi saxaafadeed. Markaa rag aqoon-yahana ayaa waxay nafta u hureen sidii ay u noolayn lahaayeen saxaafadda Somaliland oo markaa aan jirinba. Raadiyo ma jirin, oo radiogii SNMta dirqa ku jiray, oo Radio Hargeysa markii dambe loo bedelay. Dabeedna niman aqoon-yahana oo Xamar ka yimid oo jaamacadaha ka baxay ayaa waxay sameeyeen joornaalkii ugu horreeyey ee la yidhaahdo Codka Hargeysa. Joornaalkaasi wuxuu ka koobnaa saddex xaashiyood oo yaryar, waxaana lagu rogi jiray stencil ay markaa Xamar kala yimaadeen. Nimankii berigaa aasaasay ee duruufaha adag ku aasaasay, oo ay nabadgelyo darra kow ka ahayd, oo aanu weriyuhu securitygiisu sugnayn, oo qofka bini'aadanka magaalada rasaasu sidaa u dhex boodeysay, oo ninka wariyihii uu taargad ahaa, qof keliyo siyaasiya uu wareystay u heli karayey inuu dhibaato badan u geystay, meel walba qorigaa yaalay. Duruufaha noocaasa ayay ku soo dhex shaqayn jireen oo ay ummadda u tabin jireen.
Suxufi Siciid Aadan Jaamac oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala telefishinka Horn Cable TV ayaa ka warbixiyey caqabadaha ugu waaweyn ee warbaahinta haysta, oo ay ugu weyn tahay xeerka warbaahinta oon ilaa hadda la ansixin oo horyaala baarlamaanka Somaliland. Waxaanuu tilmaamay haddii la ansixin lahaa xeerkaasi inuu meesha ka saari lahaa xadgudubyada loo geysto warbaahinta. Waxaanuu sheegay in karaamadii suxufiga iyo qofka budhcadka oo haatan ay siman yihiin, oo marka la xidhayo isku si loola dhaqmo.
Caqabadaha maanta saxaafadda Somaliland haysta ee aynu odhan karno maanta way hortaagan yihiin bahda saxaafadda. Horta waxaa ugu horeeya xeerkii ay saxaafadda Somaliland lahayd oo aan weli ilaa hadda aan la meel marin oo baarlamaanka Somaliland hor yaalla. Runtii xeerkaasi haddii la meel marin lahaa, waxaa saxaafadda Somaliland u fududaan lahayd in xadgudubyo badan oo hadda saxaafadda Somaliland ku dhaca runtii ay ka badbaadi lahaayeen. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa hadda qofka saxafiga iyo qofka kale, qofka saxafiga iyo qofka tuugga isku nidaam baa loo soo qaban karaa. Mar haddii qofka saxafiga oo howlihiisii shaqo ku jira oo aan loo soo marin nidaamkii sharciga ahaa lasoo qaban karo, dhibaatada markaa xeerkaasi aan la ansixin uu kala maqan yahay ayaynu runtii odhan karnaa.
Suxufi Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax oo ka mid ah wariyaasha uga firfircoon ee ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaanu kala sheekaysanay caqabadaha hortaagan in haweenku guul ka gaadhaan shaqadan warbaahinta. Waxaanay tilmaamtay in haweenka aan loo ogolayn in loo dhiibo xilalka ugu sarreeya telefishinada iyo sidoo kale barnaamijyada ad adag, oo taa beddelkeeda loo dhiibo ragga. Weriye Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in haweenka warbaahinta ku jira ay awood u leeyihiin in ay barnaamijyo, warbixin iyo waraysiyo intaba ay soo saaraan iyagoon cidna ka caawin.
Haddii aan wax yar ka yara taataabto caqabadaha la odhan karayo way haystaan hablaha warbaahinta ku jira ee Somaliland, gaar ahaan marka ay dhex joogaan institutionada, Kolley lama odhan karo waa midhiyo labiyo saddex, lama odhan karo, kolley aad bay u fara badan yihiin, laakiinse waxaan kasoo qaadan karnaa kuwooda ugu waaweyn. Horta marka ay dumarku joogaan goobaha shaqada, waxaa jira waxyaabo badan oo aanay helin baa jira, hadday ka mid noqoto xagga xilalka ee muhiimka ah ee qofka looga baahan yahay inay gabadhaas u qabato, hadday noqoto xaggii agaasimayaasha oo kale, xaggii madaxa barnaamijyada, madaxa wararka iyo sidoo kale dhibaarmatiyadii badnaa ee goobtaas yaalay ee TV-yada. Marka kale sidoo kale ma helaan mushahar ku filan oo ku inanku qaadanayo oo kale ma helaan dumarku.
Agaasimaha telefishinka Somali Cable, suxufi Faysal Maxamed Aadan, ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey isbeddelka iyo horumarka ay ku tallaabsatay warbaahinta Somaliland ee dhinacyada wartabinta, xirfadda muuqaal samaynta iyo muuqaal duubista intaba, oo waayadii hore ay dhib badan la soo mareen suxufiyiintii hore. Waxaanu xusay in maanta ay joogaan dhalinyaro aqoon u leh shaqada warbaahinta, oo uu sheegay in inta badan bulshadu ku dhaliilaan arrintaasi, balse in aanu la qabin arrintaasi oo ay jiraan dhalinyaro kale oo warbaahinta ku jirta oo leh aqoon kala gedisan.
Marxaladihii ay soo martay xilligaasi waxay aad mid u adag, balse intii aan ka soo gaadhay oo 10kii sane ugu dambeysay oon hadda ku jira warbaahinta, haddii aan ka hadlo 10kaa sane, isbeddel weyn baa ku yimi warbaahinta. Marxalado kala duwan baa laga soo gudbay, hadday noqoto dhanka wartabinta, hadday noqoto dhankii farsamada, hadday noqoto wariyaasha aqoontoodii, hadday noqoto xirfadihii kala duwanaa, ilaa qalabkii kamaradii. Wax weyn baa iska bedelay muddadaasi saxaafaddu 10kii sane ugu dambeysay, iyadoo la jaan qaadaysa qaabka haddaba ay caalamku u socdaan ee teknolojiyadda casriga, iyagoo la jaan qaadaya ayaa horumar fiican oo runtii dhammaanba bulshadu ay dareemi karaysa maanta ay warbaahinta Somaliland ku tallaabsatay, taasoo ay tusaale kugu tahay habka tabinta tooska ee hadda ciyaarahoo kale loo soo tabinayo, oo markii hore aanay suuragal ahayn in caalamka oo dhan ciyaaraha ka dhacaya garoonka Hargeysa laga daawado. Waxa suurageliyay waa warbaahinta, hadday noqoto telefishinada, hadday noqoto social media hadda soo cusboonaaday oo warbaahintu qayb ka yihiin, hadday noqoto farsamada iyo inamada editinka ku howlan iyo kamaradaha casriga la gaadhay, maadaama kamaradii hore maanta garoonka haddii lagu jeediyo de waa suuragal, Xamsow, inaanay muuqaalkooda iyo tay ahaan aanay fiicnaanin. Iyadoo sidaa tahay haddana waxay ku tusinaysaa in horumar fiican la gaadhay. Waa suuragal wax badan inay dhiman yihiin oo dadku ay dareemi karaan in gaab fara badan jiro, laakiin togba taagtiibuu rogmadaa. In fiican oo inagu filan oo horumara 10kaas sano warbaahintu way soo gaadhay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.